Wanaagsan aynu ku bilowna. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deyneyn inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan, insha Allah. Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay. Waa magaalo la jaan qaaday gobolada. Ceerigaabana cidna lagama laha. Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaaba inoo dana. Cadowga dabadda kaga soo duulaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu, insha Allahu biidnillaahi kariim, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waa subaxnimad bisha 12aad ay mareyso 18, 2024. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxay mar labaad taakiidineysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayey, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darro ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada, mar labaad waxaan adkeynaynaa hadday gaadhayso heer ay waxyeelo lagu geysanayo dadkaa bililiqada wada in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deyneyn inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegaynaa. Kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa. Ceerigaabo waxaan u arkaa aragtida ka guddoomiye ahaan cadowga dabadda kaga soo duulaya ee ammaankeeda khalkhalinaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah ee kala qoqobka iyo kala qabiileynta wada iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya ee qoriga aanu meelna la tegayn suuqa igu sawirtaa isla maxaanku rahdaa taagaya ammaanka ku khalkhalinaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu, insha Allahu biidnillaahi kariim, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay. Waa magaalo la jaan qaaday gobolada dalka. Aada iyo aada baan ugu bogaadinaynaa horumarkaa ka socday. Sideedii bay noqon doontaa, insha Allah, waxna iska bedeli maayaan. Ceerigaabana cidna lagama laha. Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaaba inoo dana. Jawiga guud ee magaaladu waa nabadgelyo. Ciidamada qarankuna shaqooyinka ay hayaan iyo dadka, maxaanku rahdaa, deegaanka inay ammaankooda sugaan bay u xil saaran yihiin.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi waxbarashada. Siduu warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Amiin Maxamed Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayay maanta kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda, Mudane Ismaaciil Yuusuf Ducaale, iyo wasiir dowlaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, oo kala wareegayay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Doctor Aadan Buuxane, iyo weliba wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Yaasiin Maxamuud Yuusuf.
Munaasabadani ayay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ee wasaaradda waxbarashada wada shaqaynta leeyihiin, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee qaranka. Guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ugu fadhido qaranka.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha cusub, wasiirkii hore aanu soo wada shaqaynay, wasiir xigeenkii wasaaradda oo aynu maanta u fadhino halkan xafladooda xil wareejinta. Anigu waxaan u kacay uun waa soo dhaweynun maanta xafladdan xil wareejinta ah oo runtii munaasabad taariikhi ah. Dalka doorasha ka dhacday, xukuumad cusubi timi, vision cusub iyo aragti cusubi timi. Waxa aynu maanta bilaabaynaa in wasaaradda waxbarashada ay noqonayso wasaarad maanta wareejinaysa xilkii, kuna wareejinaysa maamul cusub iyo siyaasad cusub.
Mudane wasiir iyo wasiir dowle iyo dhammaantiin intiina joogta halkan, waxaan rabaa inaan yar tilmaamo iyo aqoon-yahanka badan ka soo qayb galay. Wasaaraddu, sida agaasimaha guud sheegay, wasaaradaha ugu ballaadhan ayay ka mid tahay. Waxaa hoos yimaada intaas oo aqoon iyo garaad umadeed lagu soo kobcinayo. Waxaan rabaa inaan u yar sheego wasiirka cusub. Wasiir, waxaad naga guddoomi doontaa 2455 iskuul oo ku kala yaalla daafaha dalka oo dhanba, oo hoose, dhexe iyo sare kala ah. Waxaad kugu soo wareejinaynaa tirada waxbarashada inoogu jirta maanta KG-yada, oo runtii wax aad iyo aad noogu cusuba. Waxaa dhigta 19,970 arday baa dhigta. Waxaa weeye dugsiyada hoose dhexe waxaa dhigtaa 441,329 arday baa dhigta. Sida oo kale dugsiyada waxbarashada degdega ama ABE-yada la yidhaahdo waxaa dhigta 7580 arday baa dhigta. Mudane wasiir, waxaan kugu soo wareejinaynaa maamulka iyo hoggaanka dugsiyada sare tirada dhigataana ay yihiin 83,468. Sida oo kaleeto dugsiyada farsamada gacanta oo ay dhigtaan 1426. Waxaan runtii aada iyo aad kaaga mahadnaqayaa in aad intaasi si sharafle noogala wareegto. Sida oo kale tirada guud ee ardayda dalku inay 600,000 ay madaxa la gashay.
Waxaa si toosa adeegaa u fuliya macallinka. Markaa wasaaraddu waa wasaaraddii macallimiinta. Markaaynu tayada macallinka kor u qaadno ayaa aqoontuna ay kor u kacaysaa, arday aqoon lehna ay noo soo baxaysaa. Taas ayay ahayd arrimaha aanu ku dadaalaynay muddadii aanu joognay, inkastoon anigu muddada aan joogay aada u koobnayd. Sida halkan laga wada sheegay, macallinka maadaamaynu muhiimaddiisa wada ogsoonnahay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ii igmaday inaan wasaaradda tan hormood u noqdo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa xilkaa weyn ee u igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo xilkaa oo igu asturo. Waa xil aasaaskii bulshada ah, ummadda ah, cid walba ah, waayo waa meeshii laga soo unkamayey, waa meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxbarashadu qof kasta way taabanaysaa. Soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad waxtar leh iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah in la helo oo buuxin karta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna ayaa gundhigu ah waxbarashada aanu doonayno inaanu ku hogaamino waddankan haddaanu nahay xukuumaddan cusub.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda wasaaradda, Oo uu ugu sarreeyo wasiirkii hore Doctor Buuxane, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ilaa qofka ilaalinaya meesha wax lagu baranayo ama galaaska wax lagu baranayo, salaam baan idin leeyahay, waan idiin soo dirayaa. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad fulinta, haddii Ilaahay idhaahdo, siyaasadda maxaaday dowladdu ay dejisay insha Allah sanad 5ta sane ee soo socota, oo ay kow ka tahay kobcinta manhajka, dib u habeynta falsafadda waxbarashada laga leeyahay.
Waa Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan heer sare u doodista kala korinta caruurta ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Kulanka heerka sare ee u doodista kala korinta carruurta si loo dardargeliyo hoos u dhigidda dhimashada hooyada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, mas-uuliyiin ka tirsan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, qaar ka mid a agaasimayaasha isbitaalada, hay-adaha caalamiga ee kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa qayb ka ahaa dood looga hadlayay arrimaha caafimaadka oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwa bulshada rayadka. Dr Cabduqaadir Weheliye Afrax, la taliyo sare wasaaradda caafimaadka, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka kulankan.
Kulankan sare oo ah high level meeting waxaanan leenahay waa qaybtiisii labaad, iyadoo qaybtii hore aan qabanay bishii Oktoobar. Ujeedka ugu weyn ee laga lahayna waxay ahayd in loo doodo ama loo qareemo wax ka qabashada iyo sare u qaadidda kala dheeraynta dhalmada waxaan loo yaqaano ama birth spacingka ama family planning waxa loo yaqaano. Qaybtiisii labaad baan maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala, aan rabnaa inaan ka doodno, maadaama ay nagala soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan na waxaan rabnaa in aragti midaysan aan ka yeelanno sidii wax looga qaban lahaa. Cinwaanka ama ujeedka laga leeyahay shirkani markaas waxa uu yahay inaan caddayno kaalinta uu ku leeyahay kala dheeraynta dhalmada ama kala korinta ilmaha ay ku leedahay in la dhimo dhimashada hooyada waxaa la yidhaahdo.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo Aweys Axmed Macalin, agaasimaha qorshaynta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa si wada jira madasha uga hadlay.
Sida waad ognahay, isticmaalka teknolojiyada hadda aada u farabatay, bulshada si sahlan ayaa lagu gaarsiin karaa fariimaha. Waxaan codsan lahaa horta in la isticmaalo teknolojiyada lagana faa'iidaysto. Sidoo kale wadanka wuxuu leeyahay barnaamijka la yiraahdo Marwo Caafimaad. Waan wada ognahay inuu wadanka intiisa badan oo ka shaqeeyo hooyooyin laga yaqaano xaafadaha inay ka shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta. Marka in fariimihii ay gudbin lahaayeen la mideeyo, laguna daro muhiimadda ay leedahay kala korinta caruurta, iyo sidoo kale adeega meesha ay ka heli lahaayeen inay u tilmaamaan hooyooyinka iyo amba qoysaska iyo wacyigelin lahaayeen, ayadana waa muhiim.
Inaan ka fiirino markii aan qiimeynayno arrintan sidii wax loogu qaban lahaa, inaan nahay society muddo dagaal kusoo jiray oo aanan ahayn society muddo nabad kusoo jira aanan ahayn, oo facility badan uu naga maqan yahay. Taa inaan marka aan ka fiirino oo ay u baahan yihiin dadkeenu in mataqaanaa loo sameeyo taageero dheeraad ah. Dhinaca baadiyaha ka waran oo dhaqanka aada ugu xoog badan yahay. Meesha u baahan in wax laga qabto waa meesha baadiyaha, maxaa yeelay infrastructure waa ku yaryahay oo isbitaallo badan ma ka jiraan. Tan labaadna aqoon badan kama jirto. Marka istaraatiijiyada lagu daro dadka baadiyaha aaday muhiim u tahay oo aan laga fikeri keliya dadka ku nool magaalooyinka.
Senator Dr Xuseen Maxamed iyo Senator Samsom Maxamed Daahir ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
In waxaan qabaa lasii ballaariyo oo wasaaradda iyo qoladii kasoo shaqeysay ay sii wadaan oo ilaa laga gaarayo ay noqoto maaragtaye laga yareynayo, oo rate-ka hadda aada u badan yahay, rate-ka dhimashada hooyada aada u badan yahay. In rate-kaas uu yaraadana waa mas-uuliyad wadareed oo annaga dhanna wada saaran. Haddii shuruuc loo sameyn lahayna diyaaraan unahay, haddii wacyigelinta ruuxeeda inaan ka qayb qaadano diyaaraan unahay.
Shirarka saan oo kaleeta oo looga doodayo oo doodaha cilmiyeysan oo ku saabsan sidii si cilmiyeysan oo waxgal eh wax looga qaban lahayna diyaaraan u nahay ayagana.
Waxaan maanta ka soo qayb galay madashan looga hadlayay birth spacingka ama maxaa lahay sidii loo yaqaano kala dheereynta caruurta. Familiyada badankooda way ku dhibaateysan yihiin fahamka ay ka haystaan kala dheereynta caruurta. Ma waxaa meesha fadhiyey dhakhaatiir aada khibrad dheer u leh oo intaasoo sano kasoo shaqeynaya caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Ayagana maxaa lahay sharaxaad guud oo fiican ka bixiyey. Anaga ka aqalka sare ahaan ama ka guddiga adeega horumarinta adeega bulsho ahaan, maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan inaan maxaa lahay wacyigelin buuxda aan ka sameyno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Titoreysa Maryan Maxamed Xuseen.
Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan arintan gugdhig noo noqoto oo ay legacy noo noqoto oo aan biri alla ilahay aan dhahno shaqadaas waa ku guulaysana, waana qabanay. Taasna waxay ka go-an tahay annagay naga go-an tahay. Aniga maanta muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan. Waa barnaamij aan jeclahay, waa barnaamij aan jeclahay hooyooyinka inay muxuu ahaa morbidity mortality ratekooda inuu hoos u dhaco. Maxaa yeelay Africa markii la dhaho waxaa nahay wadamada ugu sarreeya dhimashada uu gaaray ratekooda 690, la rabo 2030-ka inaan noqono 70. Maxaa faraq u dhexeeya? Waa dareemaysiin culayska meesha ka jiro, waa dareemaysiin. Marka waxaan rabnaa gabdhahaynaas inaan u daqanno oo u xanuunsanno oo waxaan qaban karno aan qabanno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tahriibayaal Soomaaliyeed oo gaadhaya 147 qof ayaa waxaa maanta dib loogu soo celiyay dalka, kuwaasoo gacanta ugu jira magafayaal. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Amiin.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa laga soo dejiyey tahriibiyaal muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Tahriibiyaashan ayaa ah kuwo Soomaali, waxaana ay gaarayaan tiradooda 147, hal ayaana gabar ka ah. Dowladaha Liibiya iyo Soomaaliya ayaa wakhti waxay ku bixiyeen sidii loo soo deyn lahaa maxaabiistan wakhtiga dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya ayna haysteen magafayaasha. Dadkan ayaa waxaa laga soo kala dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madax ka tirsan hay-adda IMO iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen wakhtigii ay ku bixiyeen in dalka dib loogu soo celiyo dadkan Soomaaliyeed wakhtiga dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya.
This is also an example of the excellent collaboration between the European Union, the federal government of Somalia, and IOM to see and to ensure that these people, having suffered the most unfair and complicated and dangerous conditions in Libya, get the possibility of a new beginning here in Somalia.
Clearly, the support we've received from the federal government of Somalia in executing this third trip that we have done from Libya, IOM continues to provide committed support to ensuring safe and orderly migration. And now that they are home, we begin the most important part of this process, which is ensuring that they are properly reintegrated into their communities and they have a chance to making it here in Somalia. We reiterate our commitments to the federal government of Somalia, in particular our trustful partner, the EU, on working together on all areas of mutual cooperation.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka caafimaadka ayaa warbaahinta halkan kula hadlay, waxaana ay sheegeen in dadkan badqabkooda loo hubin doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen in si gaar ah loogu warqabi doono.
Dowladda Soomaaliyeed Wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo dhowaada, waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada dhibaat wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen.
Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiy lagu soo celiyey iyo hay-adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka.
Waayahan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay waday in dalka dib ay u soo celiso dadka ku xiran xabsiyada dalka Liibiya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kale ee tahriibiyaasha ahaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa wuxuu maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, siduu warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Faysal Yuusuf.
Wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Axmed Yuusuf Idriis ayaa maanta xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira usoo magacaabay wasaaraddaasi Jamaal Maxamed Jaamac iyo wasiir ku-xigeen kale usoo magacaabay wasaaraddaasi Maaliki Cabdi Xasan. Ugu horeyntuu halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland Axmed Yuusuf Idriis, isagoo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, kuna soo dhaweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee loosoo magacaabay wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland.
Muddo 385, 95 cisha amba u dhiganta sanad iyo bil iyo 4 cisho inaan xilkii wareejiyo, la soo shaqeeyo wasaaradda iyo shaqaalo dhalinyaraha qiimo badan. Marka loo bedelo saacado amba working hours intaan wasaaradda shaqeeyey, wasiirkii 33aad, saaxiibkay awowgay Jamaalna wuxuu noqonaya wasiirkii 34aad, 34aad, 34aad. Taa macnaheedu waxa weeyaan wasiir kastaba wuxuu shaqeynayay wax sanad ka yar turnover marka loo eego. Marka laga rabo wasiire 6 sano shaqeeyey, muhiimadday leedahay wasaaraddu macnaheedu waa taas. Gobolka Awdal waxaa ku qoran 17, Hargeysa waxaa ku qoran 212, Saaxil waxaa ku qoran lix shaqaala, Togdheer waxaa ku qoran 15, Sool oo degmada Caynabo waxaa ku qoran saddex, Sanaag waxaa ku qoran iyagana 30. Waa Sanaag gobolada meelaha loo eego marka ugu badan. Mashaariicda ay wasaaraddu wado ee kala duwan waxaa ka mid ah mashruuca World Banka oo la yidhaha Eastern Africa Regional Digital Integration amba ERDIP, oo mashruuc weyn oo 13 milyana. Shaqaalihiisa inta badan waa la qaatay, waa on board, tiimkii core-ka ahaa way joogaan. Har wasaaraddu ku dhex yaallaa, anagu dibadda umaana karayn. Hadda waxaanu diyaara in xafiisyadii la qalabeeyey, mashruuc loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo xadhigga fiberka goboladaanu gaadhin, in iyadoo institutionada dowladda inuu siiyo internet, oo maadaamana info oo sugaal uu soo hadal qaaday 5% aan ku leenahay, inaan 5%kii sanad walba inay dowladdu lacag bixisa maahe, waa inay utilize garaysaa. Waxaa inay dhisto xarun loogu talagalay national data center.
Dareemayaa, waanan ogahay culayska ay leedahay. Laga yaabo dadka inta badan inay moodaan dadka in lacag ka urursanayaan. Waxaan ku ballan qaadayaa iyagana intaa anigii wasiirkuba inaanu si cadaalad leh dhow aanu ula shaqayn doonno.
Khayr kaasoo dhammaystiran gaarana dhammaan qarankeena iyo cid kasta oo islaamaba. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan, wasiirada la magacaabay, in Ilaahay nagu asturo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa cadaalad iyo sinaansho ugu shaqeeya Bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan.
Intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii habeenimo toosa uga daawanaysaan stuudiya TV-ga Universal uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad ila socodsiineysaan Fiise Cabdilaahi. Intaanu ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaysaa iyo nabadiyo.